Sare u kac ballaaran ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado shidaalka. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maalmahan waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha lagu iibsado shidaalka. Dhalinyarada ka shaqeysa mooto bajaajta iyo tagaasida ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen sare u kaca ku yimid shidaalka.
Shidaalkoo kale hadda annagu waxaan nahay tagaasiileyda bajaajleyda ee ka shaqeysa degmada Garbaharey. Hadda waxaa laga dareemay magaalada nooc walbo oo in maciishada kor ay u kacday, sida khaasatan hadda annaga shidaalka oo kale liitarka waxaan ku gadan jirnay 60 senti, maantana wuxuu marayaa, hadba sibuu soo marayay, $1, $1.20, 80 senti, hadda wuxuu marayaa $1.50 halkii liitar.
Annagoo ka mid ah bajaajleyda ku dhaqan gobolka Garbaharey, waxyaalahana saameeyey awgeed inaan ka hadalna ayaan meeshan usoo istaagay. Dad dhalinyaro oo waata bajaaj isaga shaqaystaan ahayn, bajaajkii shidaalkii baa nagu qaaloobay. Meeshuu awal ka ahaa 70 senti, hadda wuxuu nagu marayaa halkii liitar $1.4. Marka aad baan ugu rafaadsannahay, carruur shidaalkeedana uu yaryahay. Marka waxyaalahaas awgeed baan ka cabanaynaa, abaaraha iyo waata dhibaatadiina sidoo kale taas baa hadda ayaa nooga sii dartay oo
Maalmahan muddo dhowr beri ah ka hor waxaana saameeyey maciishadii, shidaalkii ayaa kor u kacay. Shidaalka meeshii aan ku gadan jirnay ilaa $5 wuxuu marahayaa ilaa $7. Ilaa hadda waxa sababta keenay wax fara badan ay dadka isweydiinayaan. Goobihii shidaalka, ganacsatadii shidaalka oo dhan markaan weydiinay, waxay dhaheen dagaalada socdo oo ka socdo dhankaas Ruushka iyo Ukraine iyo waxyaalo fara badan baa sababayo.
Qaar ka mid ah ganacsatada shidaalka iibiso ayaa ka hadlay sare u kaca ku yimid qiimaha lagu iibiyo shidaalka.
Ka ganacsado shidaalka ee magaalada Garbaharey, runtii waxaa jiro sicir barar aad u ballaaran oo dhanka shidaalka ah. Marka sicir bararkaas oo dadweynaha aad iyo aad dhibaato badan ugu hayo oo inooga qaylinayaan. Marka runtii waxaan ka cabanaynaa sicirka shidaalka oo si zaa'id u kacay iyo annagii bulshadii shidaalka macaamiisha aan ahayn oo aad isaga hor imaanay baryahan, isfaham waaban dhex yaalow. Waxaan u malaynayaa waxa sababay waa noocyo fara badan. Waagii hore shidaalku annagoo awal coronaviruskii waxaas aan ka sheegan jirnay, xilliga ayada ah shidaalku waa qaboobaa, aad buu u qaboobaa. Haddana marka waxaa dhacay dagaaladan soo cusboonaaday oo adduunka kusoo kordhay, sida Ukraine iyo Ruushka oo kale dagaalka dhex mar oo kale. Waxaan filaynaa marka dhibaato yani bariga dhexe ama bariga Yurub ka jirta, Ukraine iyo nimanka la yidhaahdo Russia dagaalka u dhexeeyo inuu sabab u yahan filaynaa.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.